Wallaahi weligay isma dhihinin noloshaada maalin ka mid ah oo Ilaahay uuntay bay gaalo kusoo fargashan, isma dhihinin. Waxaan u maleynaya hadday isoo faragashato inaysan weligeed iga dabaharaynin. Cabsida ugu weyn ee i haysatay faragashashada xitaa maaha, waa weligeed kaa dabahari mayso. Muslim baa tahay, madow baa tahay, Afrikaan baa tahay, qaxooti baa tahay. Waxaa arkaya intaas gabdho badan oo TikTok ku jireen oo habeenii maalin ooynayeen, oo maxaa la dhahaa iska ooynayeen, oo intii inta habeenii maalin ilmahoodii ilaa haddana way heleen aana maqlinin. So keliya imagine garaysid gabar maalin kasta ooynayso oo dhahayso caruurteeda layga qaatay, oo maanta oo dhan Soomaali wax iskugu dardarayso, lacag loo aruurinayo, aan lacagta caawinaynin, aan adduunyo kasta haddii laiskugu dardaro caawinaynin, ilaa hadda aanan ka haynin 3 sano miya 4 sano miya ma aqaan, aana arkinin. Alxamdulilah ilmihii waa helay, hal qof oo dhahaya soo duubay aada arkaynin. Adiga markay kugu imaado waxaa isleedahay adigana wadadan dheera ku sugayso, waa cabsanaysaa, cabso oo waxa ku gelayso oo forever ah oo aadan la seexan karinin, waxba ku cuni karinin. So marka keliya in Ilaahay subxaana watacaala kaasii jeediyo waxaa waaye the best thing oo dhici karo. Anigana waxaa ligu dhahay waa lagaa khaldanaay, anaga system cusub haysanay, awal system haysanay. Aniga isbitaalka ka shaqeeya, waxaa Ilaahay igu badbaadiyay waxay tahay isbitaalka ka shaqeeyaa. So marka systemkeena wuu bedelmay, systemkii oo markuu bedelmay oo system cusub aa bilaabana oo isbitaalkaba wax laga soo diro ayaga systemkooda ka qaldanaya. Ani marka waa u tegay meesha, markaa u tegay wallaahi habeenkii waa soo shaqeeyey, ma seexan, 3 habeen ma seexan, maalintii Sabdi, Jimco, Sabdi, Axad intaba waa soo jeeday, Isniintaa sugaya ilaa aan meesha ka tago. Meesha waa tage because aniga laftirkeyga waxaa ogaa inta aniga dad patient ee aan wax u diro, ballamo u diro ama wax sameeyo ama patient intaa rabo inaan u qoro meel kaleeto oo isbitaalka qeyb maahina qeyb kaleetaa rabaa inaan u diro oo qeyb kaleeto ee galaysaa, qofkii patientigii aa rabay qeyb inaan u gudbiyo qeyb kaleeto ku dhacaa. So marka ani waxaa ogaay Ilaahay wuxuu igu fakiyey, waxaan la socday systemkan cusub inaan qofna aqoonin. Annaga dhan waxaa ka joognaa meel oo basic ah kulligeen, qof qofkii aqoon badan ma lahan, qof qofka wax ka yaqaana ma ahan. So marka systemkii la yaqaano oo dhan uu qadku ka baxay, midkan cusub waa wada qalad socdo uu sameynaa. So ballamaha ay aniga iisoo direen oo maxaa la dhahaa oo 5 xabay dhaheen, hal horta iyagaa dhaheen sabisra aadayna, afarta kaleeto aniga maba isu soo dirinba, adreeskeena dhan xitaa ma usoo dirin. Markii gadaal loo raacay maalintii Isniinta ahayd, maantana ayagaa ballan la lahayd kuwa gaalada socialka, shalayna isbitaalka waa tagay. Wallaahi anoo shaqo habeenkii kasoo baxay ma seexanin, meesha u fadhiistay waa sugay. Waxay ugu dhaheen 2 saaca furaynaa, anigana waxaa soo dhameeyay 1 saac wax dhiman. Waa sugay labadooda saac markay imaadeen, haddana waxay ugu dhaheen waxaa aadaynaa meeting aan leenahay, meetingkeena aadaynaa. Waa sugay, way soo dhamaysteen, waa iska fadhiyay meesheeda. Marka meesha inaan ka shaqeyn way ujeedaan oo dharkiyaa wataa, waxaa wataa maxaa la dhahaa wax cadeynaya waxa aad tahay qaybta ka tahay isbitaalka. Bas waxaan dhahay aniga waxa iga gudbiseen waxaana ma helinin. Number one waxaan ku dhahay horta gurigeyga waa kasoo guuray.
Oo adresskaas ma haysto haddaa ku dirteen adresska haysatiin. Way fiiriyeen, adres qaldana iga haysteen. Number two, numberka waa iska bedelay waagii number qaldana iga haysteen. Number three, shaqadayda number qaldana ka haysteen, shaqadii waa iska bedelay. Ani dhan nolosha dhan waxaa ku sameeyey isbedel oo ah, waayo waxaa ku fakeray ani basa is caawin karo, qof bini aadan ah oo xaaladeeda oo fahmi karaa oo ani ahayn ma jiro. Waa in ku nafisi karaa, waa in ku oyn karaa, laakiin qofka keliya oo iscaawin karo ilmihiisa dartiis xaaladan uga gudbi kara adag, it's only me, ani bas. That's why shaqadeydii waa iska fasaxay, shaqo kalaa qaatay, milyoogaas waa bedeshtay, environmentgaas waa kasoo tagay, gurigii waa iska fasaxay, guri kaloo cusubaa qaatay. Weli hadda kan xitaa alaabma soo dhigan, alaabtii kale dhan waa tuuray, kulligood waa tuuray. Taleefanka waa iska bedelay, taleefon cusubaa qaatay. Soo marka intaas markaa soo saxay, haddana waxaa u sheegay in systemkan uu qaldan yahay, ay fiiriyaan inuu waxa jiro wax oo annaga aa dhahno påminnelse oo qofka biniaadanka ee warqad wuu iska iloobi karaa, warqad way dhumi kartaa, wax kastaa dhici karo. Waxaa dhahe kaas active miidin yahay. Anigaa naagta caawiye. Naagta waxay igu tiri, "Maya, maanan sameynin, laakiin systemkan ma fahansanin." Waxaa ku dhahay, anaa ku caawinayo. Waa la fadhiista, waxaa geliyey taleefonkeyga, khadka geliyey, waxaa sameeyey, waa caawiyey, way ku mahadsantahay dhahday. Warqad kaleeta ii qortay, socialka u qortay, waxay ku dhahday, maxaa lahaa, system cusuba haysanaa, Ruqyo meesha ay degan tahay update manoo ahayn, numberkeeda update manoo ahayn, waxaasoo dhan update manoo ahayn. Balan cusubna waa kasoo qaatay. So marka waa soo baxaanay, maanta balantaa la lahaay. Iyadana waxay ii akhrisay, awalna waxay ii akhrisay wixii la iga gudbiyey oo cabsida ahayd, maantana waxay ii akhrisay wixii qaldamay. So marka waxay ku dhahday, kiiskaas dhan halkaasaa ku xiray, walwal kaama qabo, shaki kaama qabo, alxamdulilah. So marka aniga taas way i caawisay. Dadka kaleetana maxaa la dhahaa oo waxa la dhaho oroanmälan haddii laga gudbiyo, ha qalqalinina, ha nixinina, waa cabsi miiran. Horta qofka biniaadanka ilmihiisa waxa waaye the best thing uu haysto, waaye waxa keliya ee noloshaada ee aa haysatid waa ilmahaaga. Cabsi hadday kula soo dariso inaa iyaga weynaysid, waxay la mid tahay adoo lagu dhahay indhaha lagaa tuuraaya. Ilaaha kugu dhaashay, qof bini aadan ah oo ku fakeri kara maa jiro, camoolaa noqonaysaa. Haddii hadda lagu dhaho isu soo diyaari, indhaha lagaa tuuraa, ma umaleynaya qof bini aadan oo farxaya inuu jiro. Soo marka laakiin wax kasta waxaa la sameeyaa, waa qaladkaaga waa la qirtaa. Waxaa la dhahaa, okay, saan miyaa, saan haa, maxaa sameyn karaa? Waa loo hogaansamaa. Iyaga waxay ku hogaamiyaan never maxaa saan u sameysay iyo maxaa saan u tiri iyo wixii laguu diro un bes samee, that's it. La shaqee, haddaa la shaqeyso, that's good. So that's why hadda hooyo iyo habaryaali intay ii imaadeen waxay ugu dhaheen, alxamdulilah, waxaa waaye qur-aan baa lagu soo akhriyey, waa ku faraxsannahay, alxamdulilah.